Kastoo iskaabul ahay raggiga oo macnaha sariirta aan wax ku qaban karin bay ani waa yar haye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, gacan fur kusoo dhawaada. Forever Evil Product waxay ka caawin kartaa waxyaabaha qaaska.
Waxaa hadda geli rabaa baaritaan, baaritaankaas oo ah qofka wadna garaac qabo, qofka tabardare ay hayso, qofka baabasiir hayo, qofka oo gaaska oo hayo, qofka hurdada ku yartahay, waxaasoo dhan fitamiinaadka jirkaaga oo u baahan yahay oo dhan iyo inta ka dhiman intaa lagu sheegi doonaa.
Xarunta Forever Living Product oo ah xarun caafimaad oo xal u heshay dhibaatooyin badan oo ay wajahayeen bulshada, sida dadka qaba sokorta, dhiig karka iyo dadka ka cabanaya arrimaha sariirta, ayaana xarun cusub kaga hirgelisay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaana waxaa diyaar kugu ah dhakhtar kaa hubinaya caafimaadkaaga guud, iyadoo qofka laga xalinayo dhibaatada ka haysata xagga caafimaadka.
Waxaa hadda geli rabaa baaritaan, baaritaankaas oo ah qofka wadna garaac qabo, qofka tabardare ay hayso, qofka baabasiir hayo, qofka oo gaaska oo hayo, qofka hurdada ku yartahay, waxaasoo dhan fitamiinaadka jirkaaga oo u baahan yahay oo dhan iyo inta ka dhiman intaa lagu sheegi doonaa.
Xaruntan oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda laga hirgeliyay gudaha dalka ayaana qofka soo booqda waxa uu helayaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo marka hore la marsiinayo jeekin guud. Munaasabad kooban oo xarig jar loogu sameynayay xaruntan ayaana waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, haween, qaar ka mid ah dadkii ku dawoobay adeega caafimaad ee laga hela xaruntan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaana ka waramay siday u arkaan xaruntan laga daahfuray degmada Daarusalaam, iyagoo fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Forever Living Products ee qaybteeda Daarusalaam Muqdisho waa ku faraxsanahay inaan daafurkeeda kasoo qayb galno. Waxay haysaa sida maqaarka oo yacni maqaarka, timaha daadashada, sida dadka daalan oo maaragtay calciumka ka dhamaado kale waa laga dhisaa, bidaarta waa laga xalinaa, haddaa gir u baahantii waa laga xalinaa. Waxaa kaloo laga xalinaa haddii baabasiirku daashadana halkaasaa lagaa dhigaa, haddii tabardarre ay jirtana waa lagu soo dhisaa, haddii hurdo la'aan ku hayso waa lagaa soo dhisaa. War ayu nooc oo product. Teeda labaad, maqaarkaaga wuxuu yahana computeraa lagu saarayaa, waa laga ogaanayaa macnaha fitamiinaadka kaa maqan iyo waxaa u baahan tahay iyo wixii zaa'id ku ah, wax walba waa laga ogaanaya.
Hi guys, Mudane Gafuure, I hope inay jeedina oo maleha. Maanta waxaa idin haynaa waa Darsalaam. Waxaan ka furnay waxyaabo looga baahnaan ka furnay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah borotiinada, kuwa oo laisku caateeyey iyo kuwa laisku cayilsiiyo iyo skin care ayu nooc, wax kasta idinkaga furnay. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaa reer Daarusalaam aan u furnay iyo nawaaxiga dadka Muqdisho oo dhan ku nool. Hi guys, Mudane Gafuure waay, I hope inay
Kusoo dhawaada wixii liiri hortena la dhahay, kusoo dhawaada Daarusalaam.
Xaruntan oo ah mid nooceeda uu ku cusub yahay gudaha dalka ayaana waxaa ka waramay mid ka mid ah bukaanadii adeega caafimaad u soo doontay ee Alle uu ku bogsiiyey.
Waxaan u yeerayaa saddex shaksi, sida qofka wadnaha laga hayo, prostatiska iyo dadka gaaska qaba. Marka anigu markaan ka bilaabo xagga wadnaha, waxaan ahay wadnaha nin ka jiran oo xaraahirku ku badan yahay, ma aanan soco karin 1 kilomitr, ma garatay? Waxaa kaloo jira, waxaa ii daray neefta waa igu yareed. Intana meesha adigu ka qaadatay 100% aad ka qaadato neefta, waxaan qaadan jiray 50%. Run ahaantii waxa weeye masaajidka haddaan gala axyaanan waa fadhiisan jira, fadhigaan ku jeclaashaan hawada dadka hore oo dhan ma heli karo. Hadda daawada waxaan qaatay, daawada ayaan qaatay, meeshan baa layga siiyey, waa lay baaray. Waad ujeedaan korontada ee kobaha iigu jira. Dhakhtarka u weydiin maayo ee xaggee la-day xaggee iyo midna ima lahan, computerkaas ka arkayaa meelaha aan la ahay isagoo ii sheegay. Hadda daawadii markaan dhamaystay, alxamdulillah, Ilaahay baan uga mahadinayaa. Neeftuurkii iyo haraahirkii iyo midna waa iga dhammaadeen. Hawadeyda waxaan inaa 100%. Taas midda wadnaha weeye. Waxaa kaloo jiray prostatiska, habeen kasta hal daawaan qaado jiray, hal kaniini aan liqi jiray. Waxaan cunay hal 60 xabo oo daawadan ah. Alxamdulilah, waxaan ahay maanta 20 jir oo kalen kaadid u tuuraya. Ilaahay baan uga mahadinaya ayadana. Waxaa kaloo jira gaas. Qofkaad aragtaa bogow ku dhegaya, wuxuu leeyahay, "Ha, gaasaa i haya, gaasaa i haya." Yaan la warinina dadka, isdaaweey, Waatan halkaanay taallaa daawadii gaaska. Yaa marka adiguna dadka ha wareerin, adiguna naftaada ha dilin. Daawadii gaasta waa tanaa, halkaanay taallaa, waa la faa'iiday, alxamdulilah. Marka intii waxaa la yidhaha, Carabta waxay dhahaa: "Laa tas'al doctor, as'al mujarab." Qofka jarrabay weydii, dhakhtarka waxba ha weydiin. Anigu waxaanan dadkii jarrabay oo intaasoo dhan jarrabay baan ahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad timaadaan, weliba aad ku caafimaadaan. Waa mahadsantihiin inta qofooda aan u yeeray. Weliba xagga wadnaha haddaan idiin sheego, wadnaha kaliya ima daawa, xataa xusuustii maskaxda ayaa ay soo noqotay. Meesha aan 5 sano ka jiri jiray, waxraa aan ku raaci jiray, qadiyadihii wixii oo dhan baan soo xasuustay. Daawaduna waxay ka samaysan tahay subag malaay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay xamarkaahu maskax badan malaay, malaay madax la malaay ma cuntay dhihi jireen. Hadda waxa waaye daawo malaay laga sameeyey subagiisa waaye. Waa ku raysanay, alxamdulilah. Inkii u baahan, welcome, alxamdulilah, si fududaad ku daawoobaysaa.
Daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, waxaa laydin furay Forever Living Product oo aad ka heli kartiin daawooyinka caafimaadka oo dhan. Waxay idinkugu taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam. Nambarka aad kala soo xiriiri kartiin waxaa waaye 090901842. Soo dhawaada leenahay, welcome, gacmo furan.